Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa mawjadaha gaaggaaban iyo kuwa FM-yada iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan boggeena voasomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, 17-ka bisha Janaayo sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aruurnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan.
Waa sax haddii dekadihii yaabtida ay isticmaali karaan, laakiin in la dhaho deka weli ma maqal aniga iyo qolo la leeyahay bad ma haysato, dekad ay ayada leedahay dhisanaysaa. Balse aniga sharci noocaasna ma maqal, hadda dowlad iyo dal samaystayna ma maqal. Marka haddii aa ogolaatid inay dekad yeeshaan, iska daaba dhul iyo taas hadalba male, laakiin haddii la ogolaado in ay dekad yeeshaan, maxaa diidaya dekadaas inay military u isticmaalaan?
Codkaasina waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo aan ka wareysanay heshiiska wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo booqashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Itoobiya. Qodobada kale aad ku maqli doontaan idaacadeena saakana waxaa ka mid a faahfaahin ka soo baxaya heshiiskii xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas. Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan barnaamijkii umuuraha Islaamka iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idin aqriyo. Inta badan dadka Maraykanka ahi waxay dareemi doonaan cimilo qabow oo u dhiganta tan Serbiya. Dabaylo ayaa kaga sii dari doona xaalka, taasoo sii qaboojin doonta hawada Artiga ee guud ahaan adduunka oo dhan, wuxuuna ka dhigi doonaa caleemasaarka labaad ee Donald Trump kii ugu qabooba 40kii sano ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen khubarada saadaasha hawada. Kadib marka laga bilaabo Rockies habeenka Khamiista ah, qabowgu waxa uu u dhaqaaqi doonaa bari iyo ilaa koonfur ilaa Florida dhowr maalmood. Ilaa 280 milyan oo Maraykana ayaa waxaa soo mari doona maalin ama 2 maalin oo cimiladu ay ka qabowdahay dooxada Alaska, sida uu sheegay khabiir dhanka cimilada ah oo lagu magacaabo Ryan Maue. Tani waxay noqon doontaa, buu yidhi, mid ka mid a cimiladii ugu qaboobay 10kii sano ee lasoo dhaafay ilaa 15kii sano, ayuu yidhi khabiirkan cimilada oo isna lagu magacaabo Jude Cohen oo ka tirsan cilmi baarayaasha deegaanka. Qabowga waxa uu si fiican u soo gaari doonaa Washington ka hor xafladda caleemasaarka Trump Isniinta, taasoo lagu qabanayo bannaanka hore ee xarunta Koongareeska Maraykanka ee Capitol Hill. Adeega cimilada qaranka ayaa saadaaliyey in heerkulka uu noqon doono ku dhowaad 22 darajo duhurkii inta lagu guda jiro dhaarinta, waana qabowgii ugu badnaa tan iyo markii uu xilka la wareegay Ronald Reagan, markii labaad oo la arkay in heerkulku uu hoos uga dhacay 7 darajo. Barack Obama 2009kii dhaarintiisu waxay ahayd cimiladu 28 darajo. Iyadoo laga warsugayo go-aanka maxkamadda sare ay sharci ama sharci darro uga dhigaysa aaladda TikToka ee baraha bulshada gudaha Maraykanka, ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u dhaqangalo go-aankaasi maalinta Axadda ah. Maamulka cusub ee madaxweynaha la doortay Donald Trump ayaa muujinaya inuu qorsheynayo inuu isku dayayo inuu helo hab looga hortago in adeegan uusan qadka ka bixin. Sida uu dhigayo sharciga hadda jira, shirkadda leh adeega TikToka ee ByteDance oo fadhigeedu yahay Shiinaha waa in ay TikTok ka iibisaa shirkad aan Shiineys ahayn ama laga mamnuuco Maraykanka. Mike Waltz oo loo doortay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka ee Trump ayaa u sheegay TV-ga Fox News Khamiistii shalay in madaxweynaha la doortay uu haysto waxyaabo kale uu kala dooran karo oo dib uu ugu dhigi karo dhaqangelinta sharcigan, iyadoo heshiiska suuragalka ah laga shaqaynayo iibinta shirkadda. Taasina waxaa ku jira qeyb ka mid ah sharciga u ogolaanaya in madaxweynaha uu siiyo shirkadda ByteDance 90 maalmood oo dheeri ah si uu u dhammaystiro ama loo dhammaystiro iibka. "Waxaan dejin doonaa tallaabooyin aan TikTok uga ilaalinayo inay mugdi gasho," ayuu yidhi Waltz, "ilaa inta heshiis wax ku ool ah uu miiska saaran yahay." Asal ahaantaasi waxay siinaysaa madaxweyne Trump waqti uu TikTok uu usii shaqeeyo. Sidoo kale Arbacadii dhowr warbaahin ayaa sheegay in Trump uu ka fiirsanayo soo saarista amar fulin oo ilaalinaya TikTok. Ma cadda sharcinimada tallaabadan oo kale, waxaana shaki dheeraada sii gelinaya iyadoo maxkamadda sare ay diyaar u tahay.
Tahay inay go-aan ka gaarto codsi ay shirkadu ku doonayso in sharcigan wax looga bedelo. Maxkamadda sare ayaa dhageysatay doodaha kiiskan toddobaadkii hore, waxaana la filayaa in muddo kooban ay go-aan ka gaarto. Natiijada lama hubo weli. Si kastaba ha ahaatee, doodaha afka ah badi garsoorayaasha ayaa u muuqda kuwa taageersan in la ilaaliyo sharcigaasi. Tana waa VOA Washington. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ka digay heshiis lala galay Etoobiya, isagoo sheegay in dekadda la siiyo Etoobiya oo ay maamulato aanan la xakameyn karin waxa ay u adeegsanayso. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda dhexe iyo maamulo goboleedyadu ay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed oo ay gaaraan. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ayaa imaanaya xili dowladdu ay difaacday go-aankeeda heshiiska Etoobiya, iyadoo sheegtay inay u taagan tahay difaaca danaha iyo dalka iyo dadkaba. Ugu horeyn waxaan weydiiyey ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid sida uu u arko heshiiska ay dhowaan Ankara ku gaareen labada dal iyo weliba booqashadii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay Addis Ababa.
Arrintan horta lala ortaayo oo Itoobiyaanka loo muujinayo dad walaalo oo inta is afgarad khalad ka dhacay hadda heshiiyey, an waxay la tahay inay deg deg tahay, khatarna ku tahay Soomaaliya mustaqbalkeeda. Sideeda waxay u baahan tahay in dad languageka yaqaana, legally sound ah, waxyaabahan ay tala ka bixiyaan. Madaxweynuhuna runtii arrimahan waxaa muhiima inuu dadka soo dhex jiro, laga fekero, tala iskaga uursado, tala loo dhan yahay lagu wajaho arrintaa. Khatar bay leedahay madaxweynaha keligiis iyo dadka hadda aan aragnay ee ku hareeraysan madaxweynaha oo aan isleenahay hadda tala badanna kuma laha. Yacni habka bahashan ay uga qayb qaadanayaanna khatar kaleetay kusii zaadin kartaa in arrintaa laga joojiyo madaxweynaha.
Maxaa is leedahay khatara way keeni kartaa?
Waxay keeni kartaa khatar ah wax berita haddii commercial aad siisid Falastiin dadkan, which is hadda hadalka loo badanaya, commercial aan siinaynaa. Commercial haddii la siinayo hadda Berbere iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Kismaayo iyo waa jiraan. Uma baahna Zeylac iyo ereyadeeda iyo meel cusub in ay hadda commercial ayaga la siiyo moogta. Dekada Berbero weynaa jirta ay kasoo degsan karaan waxay rabaan. Laakiin haddii la siiyo hadda meel cusub oo iyaga iyo budget iyo ama kaalmo ay kala yimaadeen dal kale ay ku dhistaan dekadaas, maxaa diidaya dekadaas inay u isticmaalaan arrimo military? Yaase ka joojin kara berito? Awoodda lagu joojinayna yaa iskale?
Laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira xeerar caalamiya oo u ogolaanaya wadamada aan badaha lahayn inay isticmaalaan badaha wadamada deriska laah.
Waa sax, haddii dekadihii yaaba jira ay isticmaali karaan, laakiin in la dhaho deka weli ma maqal aniga iyo qolo la leeyahay bad ma haysato, dekad ay ayada leedahay dhisanaysaa. Balse aniga sharci noocaasna ma maqal, hadda dowlad iyo dal samaystayna ma maqal. Marka haddii aa ogolaatid inay dekad yeeshaan, iska daaba dhul iyo taas hadalba male, laakiin haddii la ogolaado in ay dekad yeeshaan, maxaa diidaya dekadaas inay military u isticmaalaan? Maxaa Soomaali awoodda maanta anana aan uga qaban karnaa? Marka su-aashaasaa taagan. Aniga khatarteedaan u arkaa in ayaga la siiyo. Haddii wax la siinayo, access la siinayo dekadaha hadda jira, accesskooda hala siiyo. Yaanan aniga ma qabo in dekad iyaga ay dhisteen ay marna noqonayso commercial ku ekaanayso, marna ma qabo. Marka arrintaa khatar waxaan u leeyahay waa madaxweynaha bahashan inuusan asaga keligiis ku ekaan. Waxaan mustaqbalkii Soomaaliyeed waa caruurteena mustaqbalkoodii wey. Aan ka hadalno, aanu maaragtay istusno khataraha ka imaan karo dhan iyo sida ugu wanaagsan aan u wajihi karno, ayagana ay ku heli karaan meelay wax kala soo degaan.
Dhinaca kale, dowladdu waxay hadda xiriir la yeelatay dalka Masar oo la filayo inuu ka mid noqdo wadamada ciidamada nabad ilaalinta AUSSOM ku biiri doona. Maxaa is leedahay saameyn way ku yeelan kartaa xiriirka hadda madaxweynaha uu la sameynayo iyo xiriirka hadda Etoobiya iyo Soomaaliya oo un hadda uun madmadow kasoo baxaya? Soomaaliya ma awoodaa inay isku hayso Etoobiya iyo Masar?
Maya, ma awooda, laakiin meesha waxaa jira waxa weeye, sideedaba gaalada waxay tiraahdaa "There are no free lunches." Wax qado lacaglaana qusiinaya meeshaan ma jiraan. Masar ayadoo ruuxeeda danaheeday leedahay, waxaan usoo gelaysana waa dana ayaday leedahay.
Haddii danaheedaas ay hesho, ma sii joogaysaa oo garab ma kuusii noqonaysaa? Waa waxa meesha taagan. Marka ina waxaan qabaa laskuma labadan dal hadda uun kolleyba ayaga khilaafaad ka dhexeeya waa Nailka arrimahooda. Arrinta Badda Cas waxaa ka muhiimsanba waa Nailka iyo waxa isku hayaan. Marka ina waxaan qabaa hadda Turkiga waxaa la dhexeeya shalay asagaa maraakiib keenaya badda maaragtay ilaalinaya, hala siiyo kheyraadka baddeena 40% 60% inay qaataan. Wixii la sugay iyo wixii la filayay o dhan ma dhicin. Turkiga wuxuu gartay inuusan labada dalba luusgaran karin oo isku keenay declaration waxaa lasoo saaray dadku hadda aysan weli faham buuxa aysan ka haysan.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Marka dee waxaa taagan waxa way adigu dal shisheeye iskuma haleyn kartid dhulkaada inay ku maaragtay ku badbaadiyaan baddaada iyo dhulkaada. Marka waxaan qabaa kolley waa muhiim dowladahan yani beritaas leedahay gacan waa ka heli kartaa inay hadda heshiis fiican la sii dhigatid, laakiin arrintan waa ani waxaan u arkaa khatarteeday leedahay inaan marba dhinac aan u barno, halka tagno halka tagno, khatar weyn baa nooga soo wajihi karta arrintaas.
Dad badani xukuumaddii aad ra-iisul wasaaraha ku ahayd iyo weliba ololahaagii doorashada wuxuu ahaa xasilooni siyaasadeed. Hadda sidee u aragtaa xaaladda waddanka ka taagan, gaar ahaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Waxaa shalay aan ka digaya arrintaasay ahayd Falastiin fiiri siyaasadda annaga haddii aynan siyaasadda aanan lagu heshiin oo siyaasaddan aan la xasilin, sideedaba security-ga, dhaqaalaha, wax kale oo wax laga qaban karaa ma jiro. Waa ujeedaa maanta xataa unity-ga dadka, midnimadii Soomaaliyeed ayaa dhaawac gaaray. Waa ujeedaa dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe, xataa dowladihii shisheeye ayaa loo kala maaragtay yani loo kala horumaraya. Intaas Soomaaliya waxay ku noqonaysaa dhaawac haddaanan siyaasadda la xasilin oo siyaasaddan laiska fahmin oo dowlad goboleedyadan. Fiiri, markii dowlad goboleed intuu dal kale tago uu yidhahdo dowladda dhexaan kasoo jeedaa, ama dowladda dhexe ee dalalka dariska intay tagtay tirahdo dowlad goboleedkan xalila qabto, labadaba dhaawac ku yahay. Sababtoo ah markaad dal shisheeye u sheegatid dhaawacaada, meesha aad ka jilicsan tahay meeshaas kaa isticmaalaya. Marka waa sababtaasaa keentay in ayagiina ay isfahmi laayihiin maanta, isku imaan laayihiin, ay u kala horumarayaan dowladihii kaleeto oo shisheeye. Waa arrinta keentay runtii siyaasadda Soomaaliyeed inay meel xun ka degato. Ana waxaan qabaa runtii in haddii hadda tiimka jooga leadershipka aysan maanta isku imaan karin, Soomaali inay ka fadhiisato kolay doorashooyin imaanaya, in dadkan la bedelo, dad Soomaali isku keeni kara, midnimada Soomaaliyeedna soo celin karaa. Haddaana midnimo la helinna, banaanka waxa jiraa marna iskama dhicin karna.
Kaas waxau ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo qadka telefoonka igu waramayay isagoo ku sugan dalka Kanada. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa in dhinaca dowladda markiiba aanay noo suuragelin inaanu jawaab ka helno, laakiin idaacadaha soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii ay ka jawaabaan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Khamiistii shalay sheegay inuu ku kalsoon yahay in xabajoojinta Gaza iyo heshiiska lahaystayaasha lagu sii daynayo ee Israel iyo Xamaas ay ku heshiiyeen uu bilaaban doono ama uu u bilaaban doono sidii loo qorsheeyay maalinta Axadda ah, lana soo afjari doono 15 bilood oo dagaal ah, inkastoo daqiiqadihii ugu dambeeyey uu khilaafyo kasoo dhex muuqanayeen dhinacyada is hayaa. Warbixin ay VOA-da qortana waatan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken Oo munaasabadii sagootintiisa ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: "Waxaan ku kalsoonahay oo aan si buuxda u filayaa in dhaqangelinta heshiiskani uu bilaaban doono sida aan sheegnay Axadda," Blinken ayaa u sheegay wariyaasha isagoo ku sugnaa Washington. Maalintii Khamiista shalay waxay ahayd bilowga xabajoojinta iyo sii deynta bilowga ah ee la haystayaasha. Arrintaasi ayaa su-aal la geliyey iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku eedeeyey Xamaas inay dib uga laabteen qeybo ka mida heshiiska. Bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay in Xamaas ay isku dayday in ay wax ka bedesho tanaasulaadyada heshiiskaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey. Xafiiska Netanyahu ayaa Xamaas ku eedeeyey in ay ka laabteen heshiiskaasi qaybo ka mida, Israa'iilna ay siin doonto taas inay diido iyana qaybo kamida heshiiska. Waxyar kadib, Isaad al Rishqa oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in kooxda ay ka go-an tahay heshiiska xabajoojinta ah fulintiisa, kaasi oo ay ku dhawaaqeen dhexdhexaadiyaasha. Blinken oo arrintan ka hadlayana waxa uu yiri: "Ma ahan wax la yaab leh in geedi socodka nabadda ay mararka qaar geli karto gorgorton iyo isjiijiid, taasoo laga yaabo in markaasi lagu helo dhammaad dabacsan." Blinken wuxuu intaasii raaciyey: "Waxaan isku dayeynaa inaan meelahaasii dabacsan soo adkayno xilligan, howshaasi waa ay socotaa," buu yiri. Xitaa iyadoo ay ka harsan tahay maalmo hirgelinta heshiiska xabajoojinta ah, dhakhaatiirta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada Israa'il ay duqeymo markaasi xagga cirka ah Khamiistii ka geysteen magaalada Gaza, ayna ku dileen ugu yaraan 77 qof dhulka ciriiriga ah ee xeebaha badda Mediteraneanka saaran tan iyo markii lagu dhawaaqay xabajoojinta. Haddii xabajoojintu ay qabsoonto, hay-adaha Qaramada Midoobay waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay gargaar bani-aadanimo u fidiyaan Falastiiniyiinta Gaza, halkaasoo Qaramada Midoobay ay hore u sheegtay in ugu yaraan 1.9 milyan oo ka mid ah 2.3 milyan ee qof ee halkaasi ku nool ay barakaceen, 92% guryahana waa la burburiyey. Madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa si weyn u taageeray xabajoojinta kadib markii heshiiska lagu dhawaaqay Arbacadii. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yiri: "Anigoo ah madaxweynaha dowladda Israa'iil, waxaan si cad u sheegayaa tani waa tallaabada saxda ah," ayuu yiri. "Tani waa tallaabo muhiim ah. Tani waa tallaabo lagama maarmaan ah. Ma jiro waajibaad damiir bani-aadnimo ku salaysan Yuhuudda ama Israa'iil ka weyn in aan dib u soo celinno wiilasheenna iyo gabdhaheenna, haddaynu guryahooda keeni karno iyagoo nool ama meydadkooda si loo aaso. Laakiin mid ka mid ah dadka ugu waaweyn ee kasoo horjeeda heshiiska ee dowladda, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, ayaa ku tilmaamay heshiiska mid xun oo halis ku ah amniga qaranka dowladda Israa'iil. Wejiga koowaad ee heshiiska waxaa ka mid ah xabajoojin 42 maalmood ah iyo in Gaza laga sii daayo 33 lahaystayaal ah, in Israa'iil laga sii daayo maxaabiist Falastiiniyiin ah, in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Gaza iyo kordhinta gargaarka dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Inta lagu guda jiro wejiga koowaad, waxaa jiri doona wadaxaajoodyo ku saabsan faahfaahinta wejiga labaad oo diiradda lagu saarayo in si joogto ah loo soo afjaro colaadda iyadoo lasii deynayo lahaystayaasha harsan iyo in ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan Gaza. Wejiga ugu dambeeyana wuxuu quseeyaa dibudhiska Gaza oo leh qaab dhismeed maamul iyo ammaan cusub. Dagaalka Gaza wuxuu joogsan doonaa dhowaan, lahaystayaashuna waxay ku laaban doonaan guryahooda, Biden ayaa sidaasii yiri isagoo ku dhawaaqaya heshiiskan xabajoojinta Arbacadii isagoo ku sugan Aqalka Cad. Biden wuxuu ku booriyey madaxweynaha la doortay Donald Trump inuu fuliyo heshiiska xilli Biden uu isu diyaarinayo inuu xilka wareejiyo Isniinta. Trump bartiisa bulshada wuxuu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay islamarkaana uu maamulkiisu dhisi doono guusha heshiiskan si loo ballaariyo heshiiskii Abraham ee uu Maraykanku dhexdhexaadinayay si loo caadiyeeyo xiriirka Carabta iyo Israa'iil. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Markana dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Umuuraha Islaamka. London waxaa noogu soo diyaariyey Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Ku furay madax badan oo gobolkaasi ka talisa. Waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Masar, laakiin waxa ugu daran warwar ay qabto Israa'iil oo walaaca ka muujisay dowlad Sunni ah oo aan aqoonsanayn Israa'iil inay maamusho Suuriya. Waa maxay ee sababtu? Arrinkani se saameyn ma ku yeelan doonaa Turkiya? Barnaamijkeena Amuuraha Islaamka ayaynu ku eegaynaa haddii Ilaahay idmo.
Guddi ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in dowlad Sunni ah oo ka dhalata Suuriya oo aan aqoonsanayn jiritaanka Israa'iil ay Tel Aviv kaga khatar badan tahay Iiraan. Guddidan ayaa sheegtay inay ka warwarsan yihiin saameynta Ankara ku leedahay Suuriyada cusub, iyadoo guddidaasi sheegtay in Turkiya uu adeegsan karo Suuriya goob ay dib uga bilowdo soo noqosho.